Kulanti wanaagsan daawadayaal, toos u daawo ciidankii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Puntland oo hadda galaya magaalada Muqdisho. Waa tiradii ugu badneed ee ciidan ilaalinaysa madaxweyne dowlad goboleed una socda caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheer garaysaan. Ciidamadaasi meeqa ayay leeyihiin, hubka ay sitaan, muuqaalkan aan ku ogaan doontaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad faafisaan, meel dheer gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeele muuqaalkan aad buu u xiiso badan yahay. La daawo muuqaalkan. Waa hagaag daawadayaal, waa daawateen aan filayaa. Waa tiradii ugu badneed ee ciidan ah uu Siciid Cabdulaahi Deni uu u diro Muqdisho. Ciidankan aad arkaysaan waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin ciidamo gaaraya ilaa 150 askari. Ciidankan ciidamo kale ayaa ka dambeyn doona, kuwaasi oo xambaarsan qoryaha gawaarida lagu gubo ee baasuukaha iyo sidoo kale zabanka loo yaqaan, qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM iyo sidoo kale qoryaha meel fog wax ka toogta ee sniperka loo yaqaan ayay ciidamadan ku xambaarsan yihiin. Ciidamadan waxaa la sheegay inay dagaalami karaan ilaa iyo muddo 24 saacadood ah. Waa ciidamo gaar ay ugu tababareen Saciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka Carabta. Waa ciidamo aan loo geli karin. Sida hadda muuqata, Muqdisho maalmaha soo socda waxaa tegi doona Saciid Cabdulaahi Deni. Beri ayuu tegayaa. Xataa wararku waxay sheegayaan in deg deg uu ku tegi doono saacadaha soo socda, laakiinse wararkaas xaqiiqdiisa aan ka daba tegi doonaa. Laakiin markaan fiirino bal ciidamadan maxaa keenay xilligan inay hoobiyaal iyo sidoo kale baasuukiyaal, BKM iyo hub walba inay qaataan? Maxaa keeni karaa? Maxaa sababi karaa? Maxay tahay dhibkan? Maxay tahay muuqaalkan? Deni waxa uu leeyahay anigu iskuma aaminayo ninkan Xasan Sheikh ah. Wax walbaa dhici kara. Deni in la qafaashaa dhici karta. Dalkan inuu guud ahaanba 1991-dii oo ay isdagaalayeen qabiilada Hawiye iyo sidoo kale Daarood inay dhacdo ayaa macquul ah. Cabsi weyn ayaa la qabaa. Ogsoonaada, ciyaartu ciyaar ciyaar maahan. Ciyaarta hadda socotaa igu soo orod ma ahan, iga sheekey ma ahan, iska aamus ma ahan. Aad bay u daran tahay Saciid Cabdulaahi Deni inuu xilligan hub intaas oo dhan kala dego magaalada Muqdisho, sidoo kale la daawanayo, toos loo daawanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi xaalku waa adag yahay, wallaahi xaalku waa adag yahay. Sidoo kale ciidamadan waxaa xigi doona laba diyaaradood ayaa la leeyahay. Diyaaradda maanta Muqdisho hadda ka degaysa oo hadda tooska aan idinkugu tabinayno, iyo sidoo kale waxaa degi doona laba diyaaradood, waa saddex, waana ciidamo 150 gaaraya. Ciidamadan waxay sitaan, horaan kugu sheegay, qoriga sniperka loo yaqaan oo meel fog wax ka toogta, iyo sidoo kale baasuukiyaashii lacala haddii gawaari lagu soo weeraro baasuukiyaal lasaga difaaco ilaa xaalku uu ka wanaagsanaanayo. Nimankan xitaa Xalanay tegi doonaan oo wadamadii dunida ee Soomaaliya gacanta ku haya ee aabbayaashooda ah ayay u tegi doonaan. Iyaga ayaa ammaankooda inta badan la wareegi doona. Ciidamadaadna meelo kale ayaa la geen doonaa. Sidoo kale waxaa iyaduna dabada soo haysa oo ku xigta Jubbaland oo diyaarinaysa ciidamo aad u badan. Afar diyaaradood ayuu Axmed Madoobena soo wataa. Haye haye, xaalku wallahi waa adag yahay, xaalku ma sahlana, xaalku ma sahlana. Nimankan aad arkaysaan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waa nimankii soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dhigay. Ogow, waa nimankii soo dhisay. Maantay waxaan la yaabanahay siyaasadda Soomaaliya, waxaa aadka ii maskaxda iga waalaysaa, war nin shalay aad soo dhisatay maantay sidee cadowtinimada intaan la eg aad ugu soo bandhigaysaa?
Iyaduna su-aal weeyaan, aad baa laysku weydiinaya, aad baa loola yaaban yahay. Shacbiga Puntland, Jubbaland, Soomaaliya shacbigeeda dhan madaxa ayay gacmaha saarteen, waa ayna la yaabeen arrinkan. Shoog ayuu dadka ku abuuray, shoog ayuu dadka ku abuuray, waana la yaab, aad la yaab u ah. Si walba ha ahaatee, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, xaalku waxa uu noqon karaa mid aad iyo aad u culus. Ajandaha uu Deni Muqdisho la tegaya maxay tahay, daawade? Ajandaha ugu weyn ee Deni uu Muqdisho la tegayo waa Ra-iisul Wasaare Xamse horta kow xilka ka qaad. Labo, maxaa xigi doona? Annagu dhankeena waxaan ka tanaasuli doonaa xildhibaanadii annagu aan iska soo walaaqan jirnay oo aan iska soo dooran jirnay. Guddiga madaxa bannaanan u dayn doonaa in ay hooshooda idil ay qabsadaan. War ma dhici kartaa Deni iyo Axmed Madoobe magaalooyinkooda inay joogaan oo xildhibaanada lasoo dooranayo faraha aysan la gelin? Ma dhici kartaa? Maya, ma dhici karto sida saxda ah. Maxaa yeelay mar walba inay carqaladeeyaan doorashooyinka oo weliba ay soo doortaan cid iyaga matasha, cid hadhow iyaga dhabarka ka toogan doonta ma rabaan. Waxay doonayaan cid iyagu ay gadaal ka fadhiistaan, behind the scenes ay doonayaan inay ka fadhiistaan, sidoo kalena ay soo doortaan cidda ay ku qanacsan yihiin oo isleeyihiin kuwan waa kuwiina, waa idin shaqaynayaan, si daacada oo hagar la-aana idinku shaqaynayaan. Sidaas ayay damacsan yihiin. Laakiinse afka waxaa laga leeyahay shirkan Muqdisho ka dhacaya maxaa laga filan karaa? Natiijo wax weyn oo maanta laysdhihi karo sidaas iyo sidaas ma dhici doonto sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay darafyadu cidda dhexdhexaadinaysa waa shisheeye. Darafyadu iyagaa horay u diiday inay u heshiiyaan. Maantay keliya waxaa la rabaa in Muqdisho la tuso caalamka. Bal Trump muuqaalkan hadduu arka ka waran? War muuqaalkan Trump ka qariya, muuqaalkan Trump ka qariya, muuqaalkan Trump ka qariya. Trump haddii uu arko bal waxaan bal muxuu dhihi doonaa? Muuqaalkan Trump ha laga qariyo, wallaahi Trump ka qariya muuqaalkan. Maxaa yeelay hadduu leeyahay haddana feeri waxay wataan Muqdisho dhexdeeda, waxay isku wataan baazuukaha zabanada. Muuqaalkan runtii aad buu dareen u leeyahay, aadna wuu u cabsiyo geliyey ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa hadda ku sugan boqolaal dadweyne ah oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan Saciid Cabdulaahi Deni, oo loo arko in uu isbeddel ku samayn karo ama uu Xasan Sheekh uu ku amri karo in uu ka baxo xaalkan hadda uu ku jiro oo ah anaa isdooranaya, anaana madaxweyne ah, kaama yeelayo iyo wixii la mid ah. Si walba xaalku waa uu culus yahay, daawadayaal, wax walbana way isbedeli karaan. Waxaana macquul ah xitaa in shirkan lagu kala tago, maadaama darafyadu horay waa iskula fadhiisteen, wax natiijo ah oo weliba la gaari karo ama la isdhihi karo waa ay jirtaa ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Muqdisho shacabkeeda, dadkeeda xaq waxay u leeyihiin inay wax doortaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwa masiirka ummaddan jeexa, maadaama caasimadii ay tahay. Deni Axmedna waxay leeyihiin waxaan waa isla leenahay, caasimadda waa isla leenahay, dalkan waa isla leenahay, doorashadan keliga aad qabanaysa suurtagal maahan, macquulna maahan, kaama yeelayno, kaama aqbalayno, baasha miiska soo saara. Marka waxyaabaha laysku haysto ayaa taas ah, taasna ayaa waxa ka dhalan kara, daawadayaal, in xaalka uu sii cuslaado, welibana ay noqoto mid runtii dhabaha u xaari karta dagaalo sokeeye oo ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Shariifna isaguna abaabul kala duwan ayuu wataa oo ku aadan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaado doorashada, sidoo kalena masiirka ummadda Soomaaliyeed ama masiirka siyaasiyiinta dib ugu soo celiyo, maadaama siyaasiyiinta hadda Soomaaliyeed ee mucaaradka ah aysan hubin doorashadan hadda socota inay kusoo bixi karaan in kale. Laakiin haddii ay dhacdo doorasho dadban, waxaa suurtagal ah inay kusoo baxaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwa dalkan hogaamiya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Ducadeenna waxaa loo aqbali la'yahay innaga ayaa waxa aan nahay dad daalimiin ah oo dulmiga ayaan dusha ka fiirsanaynaa. Haddii aan dulmigan gacanta ku suurin lahayn oo dadkan aan iska qaban lahayn wax magaratada ah, wallaahi bilaahi oo tallaahi ummadeenna iyo dadkeenna raaxaya barwaaqo iyo sidoo kale waxay ahaan lahayd mid aad iyo aad u wanaagsan oo nolol qiimo badan sharaf leh ayaanu ku noolaan lahayn. Muuqaalkan fogey meel dheer gaarsii. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama ah, Ayaa halkan idinkaga tabin doona wararka degdega ee hadda soo dhacay. Sidoo kalena muuqaalkeena xiga iyo Jubbaland ayaan diiradda saari doonaa. Jubbaland iyaguna diyaaraday soo wataan, xaalkuma sahlana. Muuqaalkan iga share garee, meel dheer iga gaarsii saaxiibada qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay guulaysta, dadaala oo welibana noqda kuwa dalkooda waxa ka dhacaya ee sidoo.